Caafimaadka waa arkaya, daakan Facebook ku arkay, TikTokan ku arkay. Haa, kaararkan dadka lacag lagama qaadi karo. Haa, qofkii ka qaada kaarkan dadka lacag waa xarig, waa dambiile, waa la xirayaa, xabsigaa la geenaya. Haye, musqulaha waa in godka lagu fadhiisanayo weji dhaqan la bedelo, tuubooyinka waa in biyaha cusbada la ku dhegay laga xoqo. Haa, waa in saxarada si fiican looga nadiifiyo. Haye, musqulihii baa ka sheekeynaysaa ya Xamsi, musqulaha ka sheekeynaysaa. Xaggee ku ogeyd muwaadiniintii Soomaaliyeed ee Liibiyaan ayagiiba burbure ay garaacayaan oo gumaysanayaan? Show off baa samaysaa maalin walba, waa ku daawanaa. Ummaddii waa rajo dhigtay, laakiin kursigaaga saad usii ilaalsatid, beesha caalamkana aad lacag uga heshid, maalin walba airboortka iyo musqulaha taagan. Shaqadaada ma airboort keliya? Adaa soo magacaaba soomaa safiirada mise madaxweynaha magacaaba? Qunsul markaad soo magacaabaysid ama dee wasaaradihii ama xiriirkii caalamiga ah ee adduunyada lahayd wadamo ka mid ah shacabkii iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed saa loogu dhibaataynayo, masquul baad ka fakaraysaa. Bini aadan nool baa wariyaa qolalkooda ku xaaraya, bini aadan nool baa xaarkooda cunay, kaadidooda cabiya. Shame on you baa marka ku leeyahay Xamse, Xamse Cabdi Barre, shame on you. Xasan Sheekh Maxamuud kadaalika, shame on you. Wasaaradaha ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay oo dhanna kulli waa tuug, kulli waa tuug kala gata bini aadanka nool ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kenyaankii baa xirxiraya miya kuwii Soomaalida tahriibinaya? Kenyaankii baa xirxiraya kuwii Soomaali tahriib. Kenyaan ma tahriibinaya ninkaan. Kenyaan baa Soomaalidii xaqooda u doodaya, halka kan Soomaaliga ah shilinkiisu uu ilaalsanayo. Shaashadda garaaca saaxiibada, shaashadda noo garaaca. Waxaad garateen maaha? War miyaysan ceeb nagu ahayn in maanta muwaadiniintii Soomaaliyeed Kenyaan u damqanaya? Because qayb baa Kenyaana. Dhallinyaradan ka tahriibta Kenya ee Soomaalida Kenya degtaa waa Kenyaan, laakiin jinsi ahaan iyo dhig ahaan waa dad Soomaaliya. Baasboorka iyagay wataan, dhulka iyagay degaan baa xuquuqdoodii Kenyaan maanta ku raadinayaan. Qarankii Soomaaliyeed oo dhanna aeroboortkii ugu weynaa dhul Soomaaliyeed oo Muqdisho ku yaalay baa tahriib, xafiis tahriibin baa ka furan. Ka waran, waxaa xafiis dhan baa ka furan ee ummadda laga tahriibiyo. Aeroboortkii immigrationkii buu ka furan yahay. Cunugaan $300 baa mikrofoon siinayaa, immigration ku tegaya, passport express aa loo soo sameynaya, $100 baa jeebka loo soo gelinayaa si airportka uga gudbo. Ceeb ka xun intaa ma jirto. Maanta haddii dowladda inta looga dhigta la yidhaahdo, war mugafayaashan iyo lacagahan ay dhex marinayaan bangiyada Muqdisho ka furan ama bangiyada Soomaaliya wax ka qabta, waxay ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka hoos u dhacaya. Dhaqaalaad ka fikiraysaan, ummaddii xaqoodii baa hoos u dhacay, xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed baa hoos u dhacday, tacadiyaa lagula kacayaa hooyooyinkii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed, waalidiintii baa lacag baada laga qaadaya. Dhaqaalaha aad ka fikiraysa muxuu marka? Ninaan hadda magaciisa sheegayn baa nambarkiisa laysiiyey, Muqdisho joogaa, waa madaxda dowladda ka mid. Marraba hadda magaciisa inaan halkaa ka sheego, privacydiisa anoo ixtiraamaya. Wuuna ogolaaday inuu ila hadlo, aan weliba uu iga codsaday inaana media iyo waxaas magaciisa aana keenin. War waxaan maxaa laga qaban karaa baan ku yidhi, maxaa ugu daran buu yidhi, dhibaatooyinka ugu daran waa maxay? Waxaan ku yidhi waa dhaqaalaha, dhaqaalaha dhex maraya bangiyada ka furan Soomaaliya. Markaasuu runtan kuu sheega in lala diriro shirkadaha xawaaladaha ama bangiyada aad bay u adag tahay, madaxweynaha keliyana wax ka qaban kara. War idinku maxaa qaban kartaa? May, annagu waxaa laga yaabaa in dhibaata naga soo gaarto lagu dhaca. Wax laga qaban kara xaqiiqada haddaan kuu sheegay ma jirto. Taliyaha booliska wax ma ka qaban karaa Asir Cismaan Diyaano? U malaynaya. Bal ka waran, maqac ka weyn baa jirtaa. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed Markii madaxdiisa ay saa u hadasho, see buu dareemayaa? Weliba aniga iska daaya, kuwa Liibiya joogay ee maanta tacadiga ku jira. Saacaddan aan la hadlay qof Soomaaliya la garaacaya. Right now aan hadlayo, dhegeysanaysaan, qof Soomaaliya laga yaabaa in ama nafta laga qaadayo ama la torture garaynayo. Any minute baa la garaacaa. Waxaa laga yaabaa saacaddan aan la hadlayo gabarh Soomaaliyeed in la farxumaynayo. Waxaan dhihi karnaa Soomaalidu waa qaran ku fashilmay nolosha dunida lagaga nool yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa fashilantaa la dhihi karnaa, wallaahi, sababtoo ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha, saraakiisha oo dhan, ama federaalka ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto, mid walba priority wuxuu siiyaa faamilkiisa. Wiilkaagi ma yahay? Walaashaa ma dhashay? Walaalkaa ma dhalay? Isu tahriibaan carruurta. Baasbooro diblomaasiya loo sameeya ama layman baa loo gadaa, isagoo raaxaysanaya Qatar Airways bay raacaya ama Emirates. Xasan Sheekh Maxamed carruurtiis waa raaxaysanaya. You don't care waxa Liibiya nin lagu torture garaynayo ama lagu kufsanayo ama lagu dilayaba. You don't care hooyada Soomaaliyeed ee qaylinaysa ee ooyeysa. Cod baa laga soo diray xalay. Carruurtii uu laayay Guuleed. I think waxaan u malaynaya wiilka ogaadeen hooyadiisa iska ooyeysa. Maxaa iisoo xasuuseen bay leedahay. Hooy may annagu inaan qalbigaaga dhaawacno kumaana soo xasuusinay, in cadaalad aad heshid baan doonayna. Waa iska niyadjabsan. Waa ilmaheedii dhintay 2 sano kahor. Ay markay maqasho ama xasuusta ooyeysaa. Isaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxaas xasuusanayo, no. May shirar bay qabtaan, kaamirooyinka u yeertaan, waxay sameeyaan dood ay shacabka la doodayaan oo su'aalaha shacabkan ka jawaabaya. Su'aalahooda dhan fiiriya, Muqdisho ma dhaafaan iyo maamul goboleedyada ay ishayaan, waa Jubbaland iyo Puntland iyo Muqdisho. Argagixisaan la dirirana. War shabaabka aad la diriraysaan waxaa ka sii xun magafayaasha. Shabaab say u aamusan yihiin bay maalin wax qarxiyaan, 10 qof baa ku dhiman badda iyo saxaraha Liibiya iyo Algeria baddeedana waxaa ku dhinta maalin walba tobanaan, boqolaal baa ku dhimata. Dhimashaa dhimasho ka xanuun badan, dhimasho dhimasho ka xanuun badna dee. Naf naf ka qaalisanna ma jirto. Nafta bini aadamku waa isku qiimo. Qofka muwaadinka Soomaaliga ma jiro mid midka kale ka xuquuq badan marka laga reebo carruurta madaxda. Waxaan arkay maalin Xasan Maxamed gabadhiisa waxay soo dhaweynaysa Boqortooyada Ingiriiska, gabadha timid oo nolol raaxala kusoo kortay. Gabadha iyadiina waxaa loo soo xiray dhar qaali ah. Yaaba ku arkaa ruuxa intay labaatanka koraya, laakiin madaxtooyada saa u dhawaaqinaysaa naag British ah. Muurka iyo shacniga haddii birtaani aan maanta aanan ku jiri lahayn, waa ku farxi lahaa gabar muwaadinada Soomaaliyeed inay soo dhaweyso muwaadinad kale oo ka timid weliba Boqortooyada Ingiriiska. Laakiin tan meesha wax soo dhaweynaysa iyo tan Liibiya lagu garaacaya ilmaha lagaga dhalay xoogga isku xuquuq wey, waa isku xuquuq, laakiin way kala nasiib badan yihiin. Midna aabbaheeda madaxweynaha taajira, midna hooyadeed baa laga yaabaa ama aabaheed inuu soo gaday dhulka ay ku dhalatay, guriga ay ku dhalatay in loo xaraashaa laga yaaba. Guriga ay ku dhalatay ee walaalaheedii, hooyadeedii, aabaheed ku noolaayeen in loo xaraashay si ayada loo sii daayo. Maalinka lacagta laga qaatana gabadheeda inta la soo dhaweyno. War aakhire miyaa waxaan isweydiinaya, Ilaahay miyaan laga baqayn? War ma Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka qaban waayay magafayaasha Muqdisho jooga? Bal gobol kale iska daaya, gobollada kale, maamul goboleedyada kale mas'uuliyadda ayagaa qaadanaya, ama Qoorqoor baa qaadanaya, ama Deni baa qaadanaya, ama Axmed Madow baa qaadanaya, ama Firdhiya qaadanaya, ama waxaa qaadanaya Cagjar, ama waxaa qaadanaya Muuse Biixiye, Muuse Cire aan idhaahda, Cire baa qaadanaya. Adigu ile Muqdisho ma dhaaftide, goofkaasaad ku xiran tahay, goofkaas xataa ma caadi kari. Waa Meesha hadda xiriirada aan samaynay ee aan la xiriirnay madaxda, laba meelood baa ugu dhib badan wada shaqayn markay noqoto: waa Muqdisho iyo dowlad deegaanka. Waana labada meelood ee hadday noqoto xaqiiqada markaan ka hadlo, dee xaqiiqada haddaan ka hadlo, Muqdisho waa xaruntoodii dhaqaalaha mukhalisiinta, bayskoodii waa bangiyadooda halkaasi ku yaalla, waa kow. Jigjiga ama dowlad deegaankana waa wadada keliya ee qof walba uu tahriibi u maro, waa meesha keliya lagu qaban karo, waa meesha ay fadhiyaan mukhalisiinta kala wareejisa iyo Itoobiyaanka iyo Suudaanees gacanta u gelisa muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadduu la dagaalamo Cagjar, wax bedel waxaa imaan kara, isbeddel weyn. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho hadduu kala dagaalamo, isbeddel weyn baa imaan kara, laakiin ma jirto. Nasiibkaas maanaan yeelan, madax noocaas inaan helo maanaan yeelan. Dhalinyarada soo tahriibaysa kulli waxay dhasheen qabtii qaxii bay dhasheen, burburkii Soomaaliya wada dhasheen, noloshoodii dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo inay xuquuq helaan maysan kusoo korin. Maantana iyay gacanta ugu jiraan iyagoo dhulkoodii iyo siyaasiyiintoodii xuquuq ka waayey bay maanta waxay gacanta ugu galeen Algeriyaan iyo Liibiyaan iyo Suudaan. In marka side markii laga fiiriyo, kuwii soo tahriiba ayagana markay Liibiya yimaadaan ay horor noqdaan arxanlaawayaal ah, sabab waxaa u ah siyaasiyiintii. Waa qayb bay qaadanayaan dembiyada noocaana, sababtoo ah kan Liibiya jooga ee Soomaaliga noloshiisiiba ma soo arag xayaato iyo kala dambeyn iyo maamul iyo nidaam ma soo arag, dowladnimo kuma soo korin. Ayadoo laisdiliyu arkay, uu dhashay, uu garaadsaday, uu ku soo koray, naxariistii already Soomaaliya uu kaga soo tegay, naxariistii halkaasay kaga guurtay. Liibiya markuu yimaado, naxariis baad Liibiya ku abuuraysaa? May. Kow asaa usha lagu bilaabayaa, markuu garaadagooyana ushuu qaadanaya. Hadda caadi noqdaan u malaynaya. Khayr, maxay saa?
Wallahi maxay saa ursi?
Wallahi alxamdulilah, TikTok baa iga xumaaday, marka waxaan fiirinaya inaan qof soo qaban karo.
Hadda caadi soo ma sida ku yahay?
Hataan fiirinaya gesiga, may gesiga iga xumaaday, marka waxaan idhi bal suga haddaan qof soo qaban karo. Hadda waa soo qabtay, gesigaan fiirinaya hamar waa kusoo noqonaya.
Hay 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 hay.
Adeer, waxbaa khaldan, haddana kor baan u tuurayaa, sugo. Halo.
Haa, ilaahay maxaa haysaa, Khaalidow?
Daaqadaa saaranta?
Haa, niyo soo qabtee.
Waryaha Ilaahay yaqaan. War bal sug, xagee ka hadlaysaa?
Arkayn.
Baan dabcay inaan furo. Wuxuu soo qorayaa: "Could not download this video, try again. If the problem keeps happening, try turning off the Wi-Fi or VPN or connection to different Wi-Fi network." Waddanka dhan lagama furi karo videoga. Waxaasaa loo ciqaabaya. Waxa wey mataqaanaa, waa torture ilmo Soomaaliyeed loo geysanaya. Imagine marka kan geysanaya waa Soomaali. Hadal hadal nacallaa ku dhalay baa laleeyahay, qori baagiisa ul baa lala lacayaa. Hadal Hadal waryaa, waryaa hadal, hooyadaha kuu soo dirta lacagta. Waxa hadlaya garaacaya bogta ku haya oo Soomaali kale oo Libiya jooga. Balooga kuwan calankan soo qoraya kaala adiga nacalad kugu dawas kaale. Baloo qaado labiyahay nacalad ku dhalay. Fiiraad naagtaan fiiri in Libiya lagu kusadaa laga yaaba, calanka Libiya iisoo qoraysaa. Habeen walba in la saaran yahaa laga yaaba Liibaan kusanaya ama Eritreyaan ama Suudaan. Ma xishoonayso, way isdhiibtay, she give up. Wallahi, wallahi way isdhiibtay. Maxaa calan baad leedahay? Calankaaga qaado makfirada reerina was wadankaan kale waa dheer. Fiiri, ilaa yaa qalbigeeda caawa waxa ku jira jeexa inta saa u jeexa soo saara oo ummadda ay akhrin kartaa. Qalbigeeda waxaa ka buuxa tobanjarkii loo geystay, qalbigeeda waxaa ka buuxa saaxiibadii horteeda lagu kufsaday, qalbigeeda waxaa ka buuxa dhibta ayada loo geystay iyo kufsigii, qalbigeeda waxaa ka buuxa rafaadkii, oohintii iyo cabaadkii, qalbigeeda waxaa ka buuxa hooyadeeda ooyeysa, aabaheeda ooyaya. Haddana waa tan halkaan kuusoo fadhidaa. Waa 3 bilood ama 2 bilood oo Liibiya joogtay, kursigii ushii ka raysatay. Waa 2 bilood oo Liibiya Tripoli joogto. Xerihii bay ka soo baxday, Tripoli bay timid, guri bay 15 ku hurdaan. Labadaa bilood baa waxaa laga yaabaa inay ka nasatay kursigii iyo ushii iyo cuntaxumadii. Waa watan Liibiyaan bay kusoo qabtaa, yazad bay ku leedahay. Saasaan u fiiriyaa, waan idhahdaa adkaanta ku filan. Masaana u dambeysay Soomaali. Soomaali masaana u dambeysay. Marka insha Allah ku fogaan mayno canaanta. Canaanta ku fogaan mayno. Intaa qofkii wax ku garan waaya iyo Ilaahay baa u maqan. Inta indhahaagu ay arkeen haddaad wax ku fahmi weydid, aday kuu taallaa. Allaama hal ballaaqto. Adugu jaanis waxaan kuu siiyey inaan kuu soo bandhigo, ku tuso. Haddaad kuwaana qaadan weydid ama intaas ku qanci weydid, adaa cirka roob ku og. Keep going, keep going baan ku leeyahay. Okay, waan ka gudbayaa. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay murtadkaas. Mooyaale, Mooyaale waa xadka Soomaaliya iyo u dhexeeya Kenya, soo ma? Mooyaale waa maqlay, laakiin ma aqaan, weligii ma tegin. Waa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, soo ma? Ninkan waxaa la yidhaahdaa, magaciisa mee? Arasa waxaa la yidhahdaa Arasa Omwamba. Arasa Omwamba la yidhahdaa ninkan. Waa 33 jir Kenyaan. Arasa Omwamba 33 sano jiraa. Dowladda Kenya, DCI da Kenya, maanta waxay ku guuleystay inay qabato. Wuxuu tahriibin jiray, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Arasa Omwamba, 33 years old, Kenyan citizen, wuxuu tahriibin jiray Soomaali. Kenyan ma tahriibin jiray. Human trafficking-ka Soomaalida xadka Mooyaale iyo Kenya u dhexeeya, ee xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya Mooyaale, ee Soomaalidu saa ka tahay, buu ka soo guriyay, basas buu soo saari jiray. Suudaan buu ka daadin jiray, halkaasuu Suudaaniiska ku wareejin jiray, lacagtiisuu qaadan jiray, waa baashaali jiray. Dhifqo hawl baan ku jiraa, inaadan hawshaada waa kuu dalbay, hay wareerin marka. Si waxaad garateen maaha. Ninkaa marka walaalihiis lama tahriibin jirin Kenyaan, ee Soomaali baa la tahriibin jiray.
Dowladdeennuna shaqadeedu waa garta. Marka insha Allah ma one day muwaadiniinta Soomaaliyeed nolol tan maanta waa heli doonaan. Ilaahay baa nolosha haya. Laakiin Soomaalida gacanta ka geysatay ee informationkiisa gudbisay, dhalinyaro lacag qaatay baa horta dacweysay. Kacdoonkan hadda aan wadno wuxuu dhiiri gelinayaa in qofka muwaadinka ee Soomaaliga ee markii hore fikirkiisu ah inuu tahriibo, asagoo tahriibi naftiisa dhib ku wada, kii dhibaateeya xataa inuu dacweeyo waa waddo fiican. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, aanan ka wada shaqayno mid walba oo qof walba oo Soomaaliya, war hadduu adeerkaa dhalay xataa soo sheeg, kuma naxaya, adiga laftirkaaga wuu gadanaya, adiga laftirkaaga wuu ku gadanayaa. Aniga markaan soo safriyey, qisa yar aan kaga sheekeynaya, wallaahi markaan anigu soo baxayey beri hore dhibaatada ma jiro baa waxaan arkay nin joogay Etoobiya, kan aan ka hadlayo wala aabihiis adeerkiis, dee wiilkaan anigaan ka hadlaya adeerkiis wiiluu dhalay buu tahriibinay. Asaga markii dambe uu soo tahriibay, wuu dhintay. Kii adeerkiis dhalay kaasinkiisa laxmigaa buu tahriibay. Inay kaasin yihiinna waxaan ku ogaaday habeen bay isqabsadeen, way istagaan, way isfeereen, gartoodii baa marka dhegeysanaya. Maxaa laysku dagaalay? Lacag buu dejiyey kan mukhalaskan, lacag buu cunay. Gabankan yar oo tahriibiya lacagtii baa laga cunay, wuu xanaaqay ninkii, buu feeray, waa ku dacweynayaa, waa ku dacweynayaa buu. Kadib baa la isfeeray, waa walaalkiis. Markii dambe waa soo diro, ninkii waa soo gudbay, kii la soo tahriibin waa soo gudbay, kii ka dambeeyey, kii kale wax tahriibinayay 2 sano kadib miyaa mise hal sano, aduu hal sano iyo 2 sano inta udhaxaysa buu soo baxay. Saxaraha baa gaari kula dhacay, waa ku daayay, qoortu ka jabay baa layidhi, bartaa looga tegay miyaa ma aqaan, qoortaada ka jabay u dhintay mukhalaskan. Marka waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa kii la dhashay inuu tahriibiyo. Mid waxaa laga sheegay hadda Liibiya joogaa, walaashiis la dhalatay, asagaa xooshka doonta geeyey oo walaashiis la dhalatay. Teeda kale mid baan inii sheegayaa, waxbaan rabaa inaan tuso yar maaragteen Liibiya ku waashay, yar Liibiya ku waashay maaragteen oo faraha taagtaagayo, waashadii caadi waashay, Ilaahay caafiya. Mid arag yarkan asagoo xero ku jira meel dad badan joogaan miyaa mise makhaayad baa hadda kahor video laga soo duba haddaa aragteen. Mid arag kadib TikTokaa la keenaa. Waxaan uga digayaa, waa ay dhegaysataan, haddaan kaaga digayaa sheekadii aan Fabio ku haystoo kalaa wadaan. Fabio markuu Liibiya joogay oo ay deeqi weysay lacagtii mukhalasnimada, ilmo yaruu soo qaatay. Kuwa wiilkan yarkaaga waalanaya, xanuunsanaya, ee dhimarka beelay, ee shoogay, ee stress ku dhacay, ee ku dhuftay TikToka keenow, xogtiina waa hayaa, idinka laftirkiina xogtiina hayaa. Ka fogaada wiilkan yarka aad ku tuugsanaysaan oo rabtaa inaad lacagta ku cuntaan. Haddii cidi ku cunayso, magafaan haystaa mid indhaha saa ka siinaya, shaashadda ii garaaca afarta xiblo waa kuu jeeda, wax soo dirsan, kaasaan u naxariisan lahay ee habeen walba caytamaya. Walaal Maajid baa loo naxariisan lahaa nin. Marka ilmaha yarkaya ee meesha ku waashay, haddaad isleeda ku tuugso, ogow faylashaada laga soo gudbinaya. Qofkaan ka hadlaya sugtaa Shan tilaabo dib u deg marka. Intaa shaashadaa kasoo muuqan. Mar haddaa kasoo muuqatidna ogow waa ku dhamaatay. Haddii xogtaadu isoo gaartana waa og tahay already sheekadu meeshay marayso. Xogtaada iyo faylashaada iyo caddeymahaagu hadday soo gaaraan, anugu waa soo bandhigaya. In kuu diiday kuma dilin marka. Dee caqli leedihiin, fiiri wiilkan yarkaa markuu waalanayay oo intaasoo meesha joogay oo uu waalanayay oo fideogiisii TikToka lasoo dhigay markuu viral noqday, maxaa TikToka loo keenay? TikToka maxaa loo keenay? Live looga soo gelaya ma isweydiisantaa? Ya waa kulli waa hadda xaaladii baa xun, baddii waa xiran tahay, meeshii sharci xoogaa dowlad dowlad baa wax la yidhahdaa ka shaqaynaysa. Kulli mukhalisiintii wixii ummadda dhibaateyn jiray oo dhan xaalkii baa ku wada xun. Waraa kuwa dooyin raaci karay oo lacagihii waalidiintood ka soo bixiyeen baa Liibiya iska fafadhiyaba, lacag bay ka dhargeen, waa taajireen, guryay dhisteen. Guryaha hadda Cisco laba guri buu wuxuu ka dhistay Borama, laba guri oo qasriyaan filooyin maahan guryo u gatay, asagaa dhisay, waa loo dhisay ilaa asaas boos ku gatay, filooyin baa laga taagay. Xagee uu ka keenay lacagtaa? Faamilkiisu hadday quraacdaan ma qadan jirin, saddexda waqti laba jeer ay cun jireen. Waa faamil la yaqaan, laba qol baa faamilku dhan ku nool ilaa hadda ku noolaa. Asagana qasriyuu taagtay, filooyin buu taagtay, shan shan qol. Lacagta xagee uu ka keenay? Waa sababtu Liibiya isugu dhijinaya. Waa xoolihii hooyooyinka Soomaaliyeed ay soo dirayeen, guryahooda ay soo gadeen. Asaguna xoolahaasu guriga kasii dhisanaya. Waana sababta ay la wada xanaaqsan yihiin, aad bay u wada xanaaqsan yihiin. Kuwa badan waxaa jira isqarinaya oo waxay islahaayeen Liibiya wax hartaan ku dhibaateeya, kadibna Yurub gala oo raaxays. Hebelba wuu gala, dadku dili jiray. Waa wixii ku jira maskaxdooda moogta. Cabdulla Soomaali miyuu islahaa one day ummadda Soomaaliyeed baa toos kugu wada ifinaysa? Ismuusan lahayn. Wuu soo tahriibay, Italy buu soo galay, Italy oo dhan buu soo dhex maray, Yurubtaan kale wuu soo dhex maray, ilaa Ingiriisku socday. Almost hal sano wuu raaxaysanayay. Arrinkan caqabad iyo dhib bay ku keentay wadda la'aan. Kuwa xagga joogana sidoo kale. Hal talaan markayna siinaya: war haddaad horey wax usoo dulmisay oo dulmigaaga aan halkan ka sheegnay, hadda ha isdhihin kolley diiqadan waa ku jirtaaye si fiican wax u dulmi, ha isdhihin. Moor aa wax garaacdid ama wax dishid, moor dambiga kugu sii badanaya, moor xabsiga iyo waqtiga aad xabsiga ku jiraysa sii badato, moor aa wax dishid. Ka waantow marka, iska daa, ka waantow, noloshaada raaco. Ilaahay waa qafuur raxiim. Haddii nolol adduunkan inaad ku ceeshay kaaga qoran tahay Yurubna waad ka ceeshaysaa, waa imaanaysaa. Wixii kugu dhacayana waa kugu dhacayaan. Haddaa waddanka ku noqotidna wixii Ilaahay kuu qoraa la kulmaysaa, ama xabsi ama nolol caadiya. Laakiin hadda ha ku fikirin inaad muwaadin Soomaaliyeed sii dhibaataysid. Haddaad sii dhibaataysid, adna dhibtaa kugu badanaysa, cadowga uunbaa kugu badanaya. Taa madaxaa geli, madaxaa taa geli. Guureed xerihii buu ka soo baxay dadka lagu hayay, kufru ka soo baxay, Tripoli buu yimi. Guri uu seexdii waayay, ilaa toban toban baa loo hordaaya. Guri kastuu toban toban joogto, saddex ka midu soo ciqaabay. Gurigan uu imaanayo 10 qof baa ku nool, saddex ka midu soo ciqaabay. Haye, ma joogi karo. Wuxuu isleeyahay haddaa seexatay ama mindi dhuunta lagaa geliya. Wuu cararay, biyo iska dhiibay, Muqdishaa laga dejiyey. Wuu soo cararay, gari wuu yimi, gurigu hooyihiisu seexanay, gurigu hooyihiisa aabihiis wuu ka soo toosiyey, asagoo ummad soo mariyey cadaab adduun, asagoo u shiday ummad Soomaaliyeed. Waa raaxaysanaysaa buu isdhahaa. Maanta xabsigu ku dhex jiraa, sheeladu intaa kala soo jeedaa. Dadkii baa la keenay uu dilay oo nool, intii badbaaday, intuu toojargareeyey, intii dhimatay, waalidiintood ciqaab noocee maraya. Kenyaankan kadalik, Kenya intay laagto kaymuu geli karin, masaajid u tegi karin, dhul yaraa laga soo qabta soo baxsada.
Isagoo baxsada oo cararaya baa mooyaa laga soo qabta, halkaasaa la hayaa. Ka maanta xabsiga ku jira Kenyaanka ah, Kenyaan ma tahriibin, Kenyaanna ma soo dacweyn. Waa Soomaali wuxuu tahriibiyey, wax dacweyna waa Soomaali. Adduunka marka meel kastoo aad tagtid maanta, Afghanistan haddaad tagtid xataa kuma badbaadaysa. Afghanistan haddaad tagtid xataa kuma badbaadaysaa. Marka wixii hore aad u gasheen waa gasheen, hadda wax hor leh ha gelinina. Tacaddi bini aadan oo hor leh ha gelinina. Faabiyaad in badan soo qortaan. Faabi wuu ka carar Puntland, Uganda buu joogaa already. Dowladda Puntland waxay ku daba jirtaa asaga keliya maahana dhowr. By the way, maanta miyay ahayd mise shalay markii la xirayay Guleed, kuwo kaloo la xirxiraa jira, laakiin kuwaas caan maaha. Waa kuwa dee dadka dhalinyarada tashkiilinayay iyo kuwa lacaga iyo waxaasaa u malaynaya, ma huba, laakiin horta waa la xiray, dhalinyaro kaloo la xirxiray baa jirta. Macalinka Fabiana wuxuu iska dhiibay Uganda, laakiin Uganda kuma badbaadis, waa lagu soo qabanaya. Bisle, war Bisle waa waashay, naga dhaafanaya. Bisle hawshiisa dowladaha uu la nool yahay. Horta ikaadi, waxbaan fiirinayaa. Waxbaan fiirinayaa, suga. Bisle meelihiisaan iska qayliyo lifeka baad moodaa haddii uu isku waardiyeynaya lifeka ha kaa saarto. War lasoo qabta waa lasoo qabanaya, cadaaladdu hor imaanaya. Dulqaad sameeya. Marka micno samayn mayso qofka inaan habeen walba ka hadalno oo dembiile aan shaarad u samayno mugti, inaan dembiile shaarad u samayno habeen walba wax annaga inoo micnaynaysa ma jirto. Xogtiisa waa lasoo bandhigay, waa la gudbiyey, asaga iyo Jay iyo Cabdalla Soomaali iyo Qaasim iyo dadkaasoo dhan. Wax walba waqti bay qaataan, dulqaad sameeya. Waa tahay TikToka ii soo haray. Waxaan arkayay dhalinyaro aaladdan isticmaasha oo waxa ay ka hadlayaan iyo cidda ay u jawaabayaan iyo cidda ay ka hadlayaan anigu waa fahmi waay. Kuwa aanan ka hadlin oo waxaan goosha sana ka mid tahay oo meel ka qaylinaysaan arkay. Goosha sana iyada hal dhib baa haystaa. Halkaa markii la qabto way aamustaa, shimbir bay iska dhigtaa, kaar victim ay noqotaa. Markii la sii daayo orod carruurtaada korsan la yidhaahdana, maalinka dambe duhurkii ayadoo neekinaysaa arkaysaa qoraxda kulul oo dhididaysaa. Wallaahi waa u fiirsaday. Tunka markaan qabto waa dhuumataa, magacaygama soo qaado. Markaan meel kale ku mashquulo, firig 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 ayadoo ftada ka siinaysaa arkaa sidii malaay badda laga qabto. Markay wareerto oo shiido oo carruurta biilkeeda ay TikTok ka dhex qaban weydaan, waa soo qabantaa. Brother, dee waqti hadda kuma hayo, howlo kale aan ku mashquulsanahay. Dooda adiga iyo inii dhexaysa ii sheeg gabadhan madaxweynaha Dumarland, ii sheeg, ii sheeg madaxweynaha kaala bilada kusha waskaalaada. Horta markaan xunkahay baradhada soo diray inay muxuu ana dambaajinaya soo dir haddana waa nafar miyaa kan aan ka hadlayno adeerkiisa. Salma, Salmariana, Salmariana baan kuu daaya goosha. Aniga hadda waqti kuma hayo. Salmariana waqti laqa Salmariana wada gogos.
Hadda waxaa keentay saa u socotidba inaad Salmaryaano ku qabsatid kursigii Dumarland. Falanqadii waxay socotaba ma waxay kula gashay Salmaryaano kursigeedii ay TikTok ku joogtay ee halkaas gabdhaha iyo xalimooyinka ee cilaanka ay ugu marin jirtay baad hadda ku haysataa. Gabar unbuu ku dhegaya 24-ka saac, ma joogi karo. Gabar unbuu falanqaynaya. War haddii maanta gabar 5 milyan loo diro TikTok joogta, beri waa aragtaa asagoo soo fadhiya, arkaysaa gabadha u fadhiya meesha. Ma isagaa siiyey lacagta? Ma asagaa dharka u gaday ay ku xaragoonayso? Boorsadii sidata ma asagaa u gaday? Ma asagaa taleefonka u gaday? Waa tanaa, waa soo fadhiisanaysaa. Marka arag Sanaawi goosha ku magac dheer, adiga iyo Salmaryaana bisha Ramadaan challenge-giinu waa soconayaa, soo kala baxa. Wallahi wallah wuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu ku leeyahay ma xijaabanta, ma xijaabanta. Shalay miyaad ahayn kii gabdhaha imaadeertiisa daaqadda markay usoo qabsadeen ku hayay ordaya jirkiina ka ganacsada saa gifti igu soo dirtaan? Ma adiga baa maanta haddana waxaa Salmaryaana inta u tagta waxaa leedahay kursiga dumarlaan baa kugu haystaa? Maxaa kaa galay Maa Milyuun iyo Salmaryaana hadday kursi isku qabsadaan? Anugu waa aqaanaa, moogta Maa Milyuun baa aqaanaa, daacda adduunka ka heshiinaysaa, naga dhex bax bay leedahay, annaga heshiinna kursigan ku heshiinayna. Wallaahi Maa Milyuun ee daree dulmi lama tuso. Haddii Maa Milyuun gabar ay haystaan Faarax dhex ordaya ay aragtana, Maa Milyuun faaraxyaasha dagaal 10kii sano ugu dambeeyay kula jirtaa jira, tunkay qabanaysaa. Wallaahi halkaasi waxay kaaga dhufanaysaa usha baseballkay halkaa kaaga dhufanaysaa. Lama dhexgala Maamilyuun iyo Xalimooyin isbursanaya ama kursi ay isku haystaan. Haddaa dhex ordid adaa ku dhimanaya. Marka gooshoy irigaa hoosaa ku maqan, kuwa kore intaan Maamilyuun kaa ridin ka dhex baxsan Maryaana iyo Maamilyuun, hawshooda ha wataan. Waxaa laisku haysta maaha kursi rageed iyo xil rageed, waa dumarland. Iimaanka lagaa qaad, meel walba waxbuu ka dhex dayayaa. Intaa wuxuu isleeyahay tii Maamilyuun libaax kuu diraan aabbahaagii gaajada ahaa was. TikTokan haddaad joogtid maalin walba waxaa la yaabtid baa arkaysaa. Aabbaa yaa maqashay, aabbaa yaa. Wallahi wallahi aabbaa yaabay. Yaa saaxib, shaashada ma garaacdaan dee? Niyo commentigan aa moodin balaayada ku dhex weysanayso saa u boodbooday, marna soo noqonayso. Waa shaashada garaaca. Waa caawa tiimkii early bay soo tooseen. Madaala horta isaga waa hadhow ka dhacaa, isku waqti baa naanay Madaala. Fiifi haye. Fiifi horta video laguu soo dira ma jira, aniga ii shaqayn waayo, kuu shaqaynaya adiga.
ساد النبي وأملك
محمد أحمد
هدي النبي
دين أهل الشرك
Khalid, check daily email. Emailka kayga mise waxa ka hadlaysaa kii kiisaska lagu aruurinaya? Kaas may maalin walbaa la fiiriyaa, dadku hadda maba soo diraan ba waxba.
ساد النبي وأملك
Daily mail, ah, daily mail miyaa tiri?
ود الحبيب العصا.
Ii soo dir, ii soo dir, soo qaado WhatsAppka iigu soo dir. WhatsAppka maxay kaa soo leedahay haddaa WhatsAppkaaga haystid?
ساد النبي وأملك
Daily
صل على خير الوجود ومن نبينا والأملاك والأصحاب.
Yo, ninkii odayga ahaa, Walaal Maajid, yo, Walaal Maajid baan rabaa inaan mid u sheego. Walaal Maajid, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta haddaad aaminsan tahay dulmigaagii iyo dhibaatooyinkii aad geysatay, maanta waxaad ku dabooli kartaa ama garab waxaa ku siin doona qabiil iyo reer aad ka dhalatay. Anaa hadda kuu sheegaya, qofkii tacdiyada noocaas qofkii geystay garab istaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel walba uu joogo kayskaan waa lagaga fiican. Meesha aragti joog, ciwaano GB haddaad soo qaadataan, xataa ciwaano GB hadda ani maalin mid baa wax ii soo qoray, IP addresskiisa isla marka waa la ii keenay, riboodkiisa booliiskan u tagi waa u geeyey, ayaa ka shaqaysanaya. GB haddaa qaadatay xataa oo aad magafe annaga filim noo jiraya, waaba lacagtamayaaba nacaa hooyadiina ree hebel kaarkaa waa kaa gubtay, murtad baa taa. Kuwa dhibaateynaysay waa kula reer. Reernimada iyo bini'aadantinimada maanta xasuusta miya? War Isaaq baa dilaysay oo Samaroon baa dilaysay oo Daarood, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle cidaanan dilayn male. Kibirkii baa laakiin weli kugu sii dambeeya. Xataa haddii dhibka ku haysato, kibir baa weli kugu jira. Waxaad u qabtaa magafihii ushu kuu dhibay inaa weli wadatid. Liibiga sida loo wada joogi lahaa waa la arkaya, Tripoli waa la wada joogayaa, waa arkan. War isdeji, ma xanuunsanid, kalab tuugaa taha, kalab tuugaa taha niyo. Anaa hadda ku dhahaya, waxaan arkay asagoo raba inuu kaar qabiil xoqdo, qabiil baa lii caysanaya kulaha. Yaa Muuse, yaa saana inta kuu fiiraan ku yidhi, yaa ha kaa saarto. Tuug baa tahay, kibirkii baana weli kugu jiraa. Laakiin ballan waxaan ku galay inaad kibir jebtid, inaad kibir jebtid baa ballan ku galay. Subxaan Allah. Ninkaan dhalinyarada ma ujeedaa subax ragoonaya? Haddana fiiriya. Fideoga ma arki kartaan. Ma daawan kartaan fideoga, laakiin si horta snapkaan soo dhigaya. Hore Snapchatka iyo halkan fiiriya. Snapchatkaygii baaba dhiiqa ay gelinaysaan. Halkan fiiriya. Maama hadda la igama xirin, ani dhiiqaha gelinina, aniga dhiiqaha gelinina, dhiiqa aniga ay gelinina. Muuse isdeji.
Yarkaan ma dhintay mise waa nool yahay? Ii soo qora asxaabta soo dirtay, yarkaan ma dhintay mise waa nool yahay? Ya. Yarkaan ma nool yahay mise waa dhintay? Snapchat-ku waaba meel baala waalan bay noqotay. Laakiin de maxay u haystaan? Anuu fahmi waaye. Iyo dad baa waxay soo dhigayaan waxyaalo dad isdartaaraya dad soo dhigaan. Waxbaa waa dad baa lasoo qarxiyaa, maxay anigu dhigayin? Ya. Ee Big Boss. Waxaad soo dirsanaysaa waan soo qabtay, miyaa soo qabtay saddexda? War Telegram ma isticmaalaniyo. Telegramka haddaa baratid dhibaato waa. Telegramka balaayo isqarxinaysa un baa lasoo dhigaa. Ya. What the Telegram aan saas. Kuwa waxay ii soo dirayaan. Seexa soo qabta meeda seexa. War dad ma soo qabsan karaa miyaa wax soo tuuraya? Warna dad ma soo qaban kara, maxaa qaldan? Bal suga hal mar, waa inaa xiro meesha dhalay. Hadda fiiriya,